Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maanta Galmudug wejiga ay leedahay, midnimada, wadajirka, isku tashiga ay muujiyeen wuxuu runtii dhalay inay iyaguna isu kalsoonaadaan, Soomaalida kalena ku kalsoonaato, caalamka ku kalsoonaado. Kalsoonidaas maanta aan haysanno, meel kasta oo reer Galmudug jooga waxaan leenahay sida aan isula hayno, sida aan maantay u taabagelinayno, sida aan guusha u gaarnay aan u haysanno, u xaqiijinno, u horumarinno. Meel kasta oo nala ka soo geli karo ama nala ka dhibi karana aan ka foojignaano, iskana qabanno. Reer Galmudug waxa yaryarkaa oo dib heshiisiin bulsho ah oo meelaha qaar ka jira markii laga yimaado waa dhammaysteen midnimadoodii iyo wadajirkoodii. Sidii halkan looga hadlayna, tan Soomaaliya oo dhidhibada loo adkeeyo oo khilaafkii jira la bixiyana gacan baan ka geysanaynaa dhinac walbay tahay. Guriceel waxaa la yidhi marka fariimihii fariin laga diro iyo si ay isu sheegta uma baahnee, waxay isku sheegeen wax Soomaaliya markhaati ka tahay. Abwaankiina wuxuu yidhi waa laba gobol iyo Guriceel. Horta Guriceel waa soo dhaaftay meel qofkii Soomaaliya oo damiirliina waa ku qanacsan yahay, qofaan ku qanacsanayna waxaan leenahay Allah caafimaadiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha waa ila joogaa. Wasiir, Guriceel sahan waa ka dhan tahay, xoogaa noqoshana waa ka dhan tahay. Degmanimadii Guriceel soo diyaari si golaha loo barsiiyo. Dhowr iyo labaatankii degmo uu sheegay saaxiibkay Taar lagu jimayn maayo, kuwa waa la saameynaya, Guriceel saameyn maayo dilaa yidhaah. Marka haddaan Guriceel bixinay, inaan degmooyinka kale xaqirayno ama reebayno macnaheedu maaha. Degmooyin badan baan soo marnay, waana u maqannahay hawshooda iyo in sidii loo diyaarin lahaana waa ka soo wada hadalnay. Reer Guriceel haddaysan markii degmo la siiyo gobol lagu qabsan oo degmo nooga haraan, waa celinaa.